Maamooyinka jeebkooda u naxnay. Saddex gabdhooda kuu joogto waa soo wadanay, labaa lacag lagaa qaadaa, halka kale free waaye.
Wejiga xaada ka xirta, suniyaa samaystay, lagu dhaq, service aad u qurux badan lii sameeyey.
Waxaan ka dhaqaaqaynaa iminka xarunta Business Connect, annaga oo rabna inaan soo ogaano sida loogu diyaar garoobayo ciidda Carafo oo ku beegan maalinka Jimcaha ah. Waxaan tegi doonaa goobaha lagu marsado cilaanka, ilmaha yaryarkaana lagu qurxiyo ee timaha loogu hagaajiyo. Nakeena. Socdaalkeenii kasoo bilowday xarunteena Business Connect TV waxa uu yimid ama soo caga dhigtay Maria Rose Beauty Salon and Spa, oo ah mid ka mid ah beauty salonada magaalada Muqdisho ugu caansan. Waxaa ka socda oo ka muuqanaya, inkastoo aan waqti hore nimid, haddana waxaa soconaya weli diyaargarowga loogu jiro ciidda Carafo. Waxaa gudaha bukeerka ka socda oo aan soo aragnay, idinkuna aad arki doontaan, isdiyaarin ay sameynayaan caruurta iyo gabdhaha. Inta badanna bukeerada gabdhaha ayaa yimaada. Sidoo kale waxaa jira kuwo timaha loo dubayo. Innagoo ilaalinayna xuquuqda kuwa timaha loo hagaajinayo ma soo bandhigi doono, laakiin waxaan la hadli doonaa qeybo ka mid ah shaqaalaha bukeerka haddii Ilaah yiraahdo. Aan isla socono.
Walaahi si weyn oo la dareemayo inay maalin weyn oo ciidaa soo socoto aa ugu diyaar garoobeynaa anaga iyo customerkeena. Waa kaa.
Waxaa iga sheekaysaa sidee customer ku imanayaan xarunta?
Walaahi sidii hore iyo si ka duwan oo farqi u dhexeeyo ay ku imaanayaan, oo ayagana laga dareemayo inay sugi la-yihiin maalinta ciidda.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Maria Rose ahaan, maadaama maalinta ciidda ah, maalinta ka horeysa iyo maalinta kasii horeysa bukeeradu inta badan ay zaxmi iska yihiin, maxaa ugu tala gasheen oo khidmo ah ama adeeg ah oo ciidda darteed aad macaamiisheena fulinaysaan?
Horta mar kasta Maria Rose waxay caan ku tahay qancinta iyo soo jiidashada macaamiisheeda. Waxay jaanis weyn u sameysay customerkeeda, kaasoo ah in saddexdii qof oo isla socoto laba qofna loo adeego, hal qofna free looga dhigo.
Oo qiimo yani qiimaha loo dhaqaaleeyo.
Haa, maamooyinka jeebkooda u naxnay.
Aad iyo aad.
Saddex gabdhooda kuu joogto waa soo wadanay, labaa lacag lagaa qaadaa, halka kale free waaye.
Oo labadan wixii loo qabtay oo dhanna waa loo Aad iyo aad.
Waa loo wada qabanaya.
Waaya, waxaa rabaa markaan la hadashid dadka daawanaya TV-ga Business Connect ee isu diyaarinaya ciidda, maxaa fariira oo ah halka loo gudbinay?
Marka hore horta waxaa idiin sii hormarinaya hambalyada ciidda. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Marka xigta jaaniskan ka faa'iideysta. Customerka sidii hore loogu ogaa haddaba way ka faa'iideystaan. Inta aan fariintaas aysan soo gaarinne, waxaa leeyahay TV-gan inta ku xiran ka faa'iideysta idinkana. Maria Rose waa idiin furan tahay.
Magacayga Iqra waaye, waa ku dhowahay.
Iqra, maxaa lagu qabtay? Sidee iskugu diyaarinaysaa ciidda?
Waxaa laga qabtay service aad u qurux badan. Waxaa isku diyaarinayaa maalmaha ciidda. Waxaa laga qabtay wejiga xaada ka xirta, suniyaa samaystay, lagu dhaq, service aad u qurux badan lii sameeyey. Waxaa waaye waa Maria Rosa, waxaa dhahaa lagu soo yaaco.
Si wanaagsan. Ciidda isu diyaar gareynteeda marka laga tago, adeegyo waxaa jira Maria Rose ay bixinayso oo ah in laba qofood oo saddex qofood aa ku timaadaan laba loo shaqeynayo, qofna keliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa, Aad iyo aad.
Ma ka faa'iidaysatay?
Waa ka faa'iidaystay. Aniga saaxiibaday waa imaanay. Waxaa waaye saddexda qof oo isla socota hal qof aa free ah. Waa ka faa'iidaysanay aniga saaxiibaday.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Hay.
Waxaan isla soo gaarnay dhammaadka warbixinteennan. Keliya Maria Rose maahan halka ay ka socoto u diyaargarowga ciidda ee gebi ahaanba waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa in dadku ay isu diyaarinayaan ciidda weyn ee Carafa. Xabse Khaliif, Business Connect.